Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay dhibaato ka dhalatay deeq xoola ah oo ay hay-ado samafal siiyeen dad qaxoonti ah. Guddoomiyaha hay-adda qaranka ee qaxoontiga iyo barakacayaasha Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka hadlayay munaasabad ay hay-addiisu ku soo bandhigaysay bog howleed shaqo, waxa uu sheegay in deeqo xoola ah oo ay hay-ado samafal siiyeen dad qaxoonti ah ay noqdeen xoolo sumaysan oo sababay dhibaatooyin caafimaad. Waxaanuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la hubiyo tayada iyo badqabka deeqaha ay hay-aduhu siinayaan dadka baahan.
Ogeydeen ciidihii dhowaa hay-ado badan oo hay-adaha islaamiga u badan baa dad xoola u qalay, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanuse dee xoolaha in la baadho marka hore caafimaadkooda aanu isla garanno, way baadheen oo way hubiyeen, oo wasaaradda xanaanada xooluhu way soo hubisay xoolihii oo caafimaad qabaa dadkii loo qalay. Haddii xoolihii xanuunsanaya dadka loo qalo, iska daa xoole, dadkii baa raacaya. Marka xoolo xanuunsanaya dad loo qaybiyey, intii yaraday haysteen 20 20kii iyo 10 10kii u soo hadhay ayaa ka dhintay. Awdal bay ka dhacday. Ma waxbaynu tarnay mise waxbaynu yaallay? Waxbaynu yaallay. Waxaan walaalayaal leeyahay, yaana laga dhigaa adaygin arrimahaanu doonayno buuggaa ku qoran doonayno wax ka qabanno. Cidda wax ka qabanaysa waa hay-adaha, ciddaanu u samaynay waa hay-adaha. Ha naga dhiga adaygina. Haddaan naga dhiga adeegtaan, hadda dowladun baanu nahay taalka yaa dowladun baanu nahoo si aanu wax nidhahno na garan waayi mayno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa digniin u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga iyaga oo aan soo marin hay-adda qaranka ee qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxa uu wasiirku hay-adahan ugu hanjabay in xukuumaddu ay dalka ka saari doonto hay-adaha ka dhaga adeyga inay hay-adda qaranka ee qaxoontiga iyo barakacayaasha la shaqayso ama isku dayda in ay deeqahaas u qaybiso si ka madax bannaan hay-adda qaranka ee qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Waxaanu markaa hubin doonaa hay-adahan marba la odhanayo meel baa lagu arkayo cidunbay wax u qaybinayaan, inay marka ugu horeysa iyagoo sharcile oo laga heshiiyey ay dalka yimaadaan. Hay-adan noocaa ku shaqayn doonin way ku adkaan doontaa inay dalka joogaan. Hadda waa inay diiwaan gashan tahay, waa inay wasaaradda daakhiliga khaarijiga isu soo sheegtaa, waa inay wasaaradda qorsheynta isu sheegtaa, waa in ay wasaaradda daakhiliga la wargeliyaa, dadkooda waa inuu fiisa ku yimaadaa. Dabadeedna hay-adda ay hawsha la gelayaan iyo iyaga laysla xidhiidhiyaa, haddii ay tahay hay-adda maxaanku idhahda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo haddii ay tahay hay-adda kaydka qaranka inoo haysa ee raashinka lagu qaydiyo quudiyo maxaanku dhahdaa arrintaa. Waa inay wasaaradda maaliyaddu og tahay hay-addaasi tirada lacagta ee ay hayso iyo dadka ay wax siinayso.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.